قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في قرآنه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Waa darsigii 27aad. Wuxuu ka bilaamayaa 53 fii suurati Zumar. Aayaddan qur-aankeen carabka marinay waa aayad sha'nigeedu aada iyo aada u weyn yahay, waana aayadda quluubta iyo ididiilada u dhista bini-aadmigu hadday dembaabaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu siinayaa makhluuqaadka, gaal iyo islaam, kii dembaababa hadduu ka soo noqdo, in albaabka towbadu ay furan tahay. Ruuxaas dembiguu galay qadarkuu doonaba ha lahaadee. Wuxuu Ilaahay inaga waaninayaa arrinka quusta. Marnaba Ilaahay ha ka quusanina. Arlada muggeedoo dembi ah haddaad la timaadaan ood Ilaahay dembi dhaaf dhaba weydiisataan, arlada muggeed oo dembi dhaafabaa Ilaahay idin siinayabaa rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadaha ugu rajada fiican marka la eego dadka caasimiinta ee dembaaba. Wa kullunaa mudnibuun, dhammaanteenna waynu dembaabnaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow, bini-aadmiga khalqigayga, yaquulu Allaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa cibaadiya, addoommahaygiiyow, aladiina kuwiiyow, asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda kuwa ku xadgudbayow. Dembigaad gashaa adigunbuu kugu soo noqonayaa, ciqaabkeedana adigunbuu gaar kugu noqonayaa, cidi kula qaybsan mayso.
Marka inta dembiga la dhaafayood ifka joogtaan, towbo keena baa Ilaahay leeyahay. Weliba yeedhmo naxariis leh oo Ilaahay inuu diyaar u yahay inuu inoo dembi dhaafo uu ina dareensiinaya baa Ilaahay inoogu dhawaaqaya. Qul yaa rasuula Allahi, yaa Muxammad, rasuulkii Ilaahay oo waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha annaas, yaquulu rabbukum, dadow, Ilaahay Ilaahiinu wuxuu idin leeyahay: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, aladiina kuwiiyow, asrafuu ku xadgudbayow, calaa anfusihim, nafahooda kuwii ku xadgudbee dembiga galayow, laa taqnatuu, ha ka quusannina, min raxmati illaahi, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusaninoo shaydaan yuu idin niyad jebinin. Towba ka yani ka bannaan dembigaad gashaanba. Ina Allaha, Ilaahay sidiisaba, yakfiru dunuuba jamiican, dembi noocuu doonaba ha ahaado, dhammaan dunuubta wuu saamaxaa. Innahu Alle huwa isagu alghafuuru, dembi dhaafaha weeyaan, alraxiimu ee naxariista badan leh. Carma laydinka helaa towba nasuuxa ah, dembi dhaaf dalab wanaagsan intaasuma idinla iman intaan tacabkiin khasaarin. Wa aniibuu, wayaquulu Allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: aniibuu, u soo noqda, ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa u soo noqda, wa aslimuu lahu, u hoggaansama isaga. Ilaahay u soo noqda oo u hoggaansama, lahu ay lilaah, Alle u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, waxaad ka degdegtaan oo Ilaahay aada u soo noqotaan ka hor an ya'tiyakum, intaanu idiin imanin, alcadaabu, cadaabku. Uma dabadeed hadduu cadaabkaasi yimaado oy saacaddiiyo arrintu dhawaaqdo, laa tunsaruuna, laa tunsaruuna, loo hiilin maayo. Laa tunsaruuna lakum, la idiin hiilin maayo maalinta cadaabku bilaabmo. Intaan cadaabku bilaabmin horteed ka tabaabulshaysta. Waattabicuu, waxaad raacdaan, axsana maa unsila ilaykum, kii ugu sitay kitaab Ilaah soo dejiyo ee idinka laydin soo dejiyey, waa kitaabkeenna Qur-aanka. Waattabicuu, raaca dad yahow, axsana maa unsila ilaykum, midka ugu sita ee idinka laydiin soo dejiye ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan, kitaabkaas raaca, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka soo degay. Kitaabkaa hore ugu dhaqsado, raaca kitaabka, min qabli, ka hor, an ya'tiyakum alcadaabu, intaanu cadaabka Alle idiin imanin, bagtatan, si kedis ahoo aydinaan filanaynin, cadaab lama filaana oo kedis ah intaanu idinku iman. Wa antum idinku, walxaal antum idinku, laa tashcuruuna, idinkoo aan filayninba, idinkoon qorshaysanin wakhtigii cadaabkaa gaadhayba aan islahayn, cadaab kedisii intaanu idinku imanin, aar kitaabka Ilaahay u soo laabta. Waxaa intaa la idinka digayaa oo Ilaahay kitaabka u soo noqda idin leeyahay oo towbo keena la idin leeyahay, waa maxay sababtu? Mageel iyo adhi baa la idiin diranaya? Xadaran an taquuluu, waxaa intaa laga hortegayaa oo laga feejignaanayaa, an taquula nafsun, inay nafi ay tidhaahdo, makhaafata an taquula nafsun, waxaa dhici doonto la idinka baqanaya inay nafi tidhaahdo marka aakhiro la yimaado cadaabka la tuso nafaha, inay qaarkood yidhaahdaan: yaa xasrataa, shallaytadayda e, calaa maa faradtu, waxaan aada uga shallaayayaa, calaa maa faradtu, wixii aan ku xadgudbay, fii janbillaahi, Ilaahay inaan jaarkiisa noqdo oo aan jannat alfirdowsa galo, carshiga Ilaahayna hoosiiska ii noqdo oon Ilaahay la jaaro, arrimihii aan kaga gaboodfalay taasaan ka xasradoonayaayo aan ka qoomamoonayaa. Maalintaana qoomama iyo xasro iyo uurkutaallo waxba idiin tari mayso. Intay taladu gacantiinna ku jirto kitaabka raaca. An taquula ay allaa taquula, inaanay odhan darteed, nafsun, nafi aanay ku waalaloobin, yaa xasrataa, Alla shallaytooy calaa maa faradtu aan ka nadaamoonayo on ka shallaytoonayo wixii aan kaga gaboodfalay fii janbillaahi, inaan Ilaahay jaar kula noqdo oo jannada aan galo, wixii aan kaga gaboodfaleen kaga gaabiyeen xadgudubkaan la imi ayaan aad iyo aad uga qoomamoonaya. Wain kuntu wainhu sha'niye kuntu waxaan ahaaday, waxaan ahaa lamina asaakhiriina, arrimahan kuwa ku cacayaare sukhriyadda iyo dheeldheelka ay la tahay baan ahaa. Hadhow waxaad farta dhexda uga qaniini ood qiran doontaa inaad kitaabka Ilaahay ku dheeldheeli jirtay. Wainhu sha'niyabaa looga baqanayaa nafi inay tidhaahdo. Wainhu arrine kuntu waxaan ahaa lawallaahi baan ku dhaartay min asaakhiriina. Sikhriyadu waxa weeye jeesjeeska. Kitaabkan ku dheeldheeli jiray caaqibo xumadeediibaa maanta i haysata, yaan arrintaas qoomamadeedu hadhow qalbigiinna yay ka gu'i waayin. Aw amase taquula inay tidhaahdo, ay lianlaa taquula inaanay odhanin nafi, low haddii anna Allaha Ilaahay hadaanii i hanuunin lahaa, la kuntu waxaan noqon lahaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaan noqon lahaa. Cagku iyo waalalow eh maan muttaqiinta ku biiro maalin aan la odhan doonaa iman doontee ka horeeyo diinta raaca. Aw amase taquula inay tidhaahdo xiina tara alcadaaba, naftu markay aragto cadaabka, low anna lii karatan, low haddii anna lii aniga uu ii sugnaan lahaa karatan rogaal celin, haddii hal fursadoo dambe la isiiyo oo dib la ii celin lahaa lakaana axsan. Oo haddii lagu celiyo maxaad samayn lahayd? Fa akuuna deedna aan ahaado min almuxsiniina, kuwa samaha taliya ayaan ka mid noqon lahaa. Saddexdaa midnaba heli maysid, xasradaasi kaa gu'i mayso. Hidaayada aad ku andacoonaysana Ilaahay wuu ka hanuuniyo, risaalad buu kuu soo diray. Cadaabka markaad aragteed leedahay adduunyadii ha laygu celiye talow jaaniskaa ma helayaana, taasi wakhtigeedu wuu dhammaaday, fursaddii lagu siiyey adigaa dayacay. Balaa, arrinku sidaa ma ahan. Qad jaa'adka, ruuxaagan ku cabanaya maa la i hanuuniyo, balaa iska daaye, qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aayadahaygiibaa kuu yimi, fakadabta biha, waa tii lagugu taag waaye, waadigii beeniyey, wastakbarta, waad ka anafootay oo sankaad ka taagto, waad ka kibirtay, wa kunta waxaad ku biirtay min alkaafiriina, gaaladaad ka mid noqotay. Hidaaye la'aan maanta laguguma soo qabanin, hidaayadii waa laguu soo diro, risaaladii Ilaahay way ku soo gaadhay, adaase gaalnimo doorto oo safkii gaalada ku biiray. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina cala Allahi wujuuhuhum muswadda. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taraa waxaad arkaysaa ayuha almukhaatab, axadkan qur'aanku uu u sheegayo warkow, aakhiro waxaad arki doontaa aladiina duulkii kadabuu beeniyey cala Allaahi Ilaahay ku been abuurtay, waxaad arki doontaa wujuuhuhum wejiyaalkoodiioo muswaddatun la madoobeeyey, murugo iyo uurkutaallo darteed ayaa wejigu la gibil madoobaan doonaa baa Ilaahay yidhi. Muswadda, wujuuhdii oo la madoobeeyey baad arki doontaa. Alaysa fii jahannama, su'aal aan kugu soo celiya mu'minow eh, alaysa miyaanay ku sugnaanin fii jahannama, jahannamo dhexdeed, mahwan meel loo hoydaa miyaanay oolayn lilmutakabiriina kuwa iskibriya? Bala, way ku taallaa. Nin kastoo kibra guri baa uga dhisan jahannamo, mahwa iyo hoy baa u yaalla. Wayunaji illaahu, Ilaahay wuu badbaadin doonaa aladiina kuwa ittaqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday, bimafaasatihim, guusha ay gaadheen bay ku badbaadi doonaan. Alfaws, almafaaza min alfawzi bay ka timi. Kuwa Ilaahay adduunyada kaga cabsaday fursaddii cimrigii gaabnayd ay haysteen ka faa'iidaystay kuwaasi, yunaji illaah, Ilaahay wuu badbaadin doonaa, waa najaynayaa. Sabab bimafaasatihim, guusha ay hantiyeen ayay ku badbaadeen. Markay guulaysteen haddaba, laa yamasuhum ma taaban doono asuu'u, wax dhibaato ahi ma taaban doonto oo cadaabi, Walaa hum mana ahaan doonaan yaxzanuuna kuwa in uun ka tiiraanyooda. Allaylehe waxbaa idin seegay adduunkii, waxbaad ka tagteen, marnaba ka qoomamoon maayaan, mana taabanayso cadaabi. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray weeyaan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta oo uun ka yaalla, wakiilun isagaa taladeeda haya. Shay kasta taladeeda iyo tasarufkeeda Ilaahay baa maamula. Lahu Ilaah baa uu u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, furayaasha qasnadaha samooyinka. Maqaaliid jamcu miqlaadin oo furiya ah, maqaaliid lagu jamciya. Lahu Ilaahay buu u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samooyinka khasnadaha nicmada ahee yaalla furayaasheeda Allah maamula. Waalardi wa maqaaliid alardi, dhulkan furayaasha nicmada ahee yaalla Ilaahay baa maamula. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray oo Ilaahay agtiisa dheef kuma leh. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, afa hayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baa ta'muruunnii aad igu guubaabinaysaan acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wax magarad yahow, ma inaan cidaan Ilaahay ahayn baad igu guubaabinaysaan ood i amraysaan inaan caabudo anigoo aynigaas. Walaqad uuxiya, lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday aniga haddaan Nebi Muxamed ahay saa dheh. Walaqad uuxiya, waa la ii waxyooday dheh, ilaya, walaqad uuxiya ilayka, walaqad uuxiya, waa loo waxyooday. Walaqad lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaah yidhi, uuxiya waa loo waxyooday, ilayka adiga xaggaagaa loo waxyooday Nebi Muxamedow, wa ila aladiina min qablika, ambiyadii adiga kaa horraysayna waa loo waxyooday. Waxaana Ilaahay ku yidhi nebi walba, lain ashragta, haddaad Ilaahay u shariig yeesho, layaxbatanna, wuu baabi'iyo wuu burburi, camaluka, khayrkii aad shaqaysatay, walatakuunanna, waxaad ka mid noqon, min alkhaasiriina, kuwa tacab khasaaray. Xaashaa lilaah, inay ambiyada Ilaahay shirki ku dhacaan looma filayo, macsuumiin bay ahaayeen. Maxaase looga jeedaa? Dibiga weysha gowrac, dibigu ha ku quusto. Haddii nebiyadii loogu goodi carbal warkaasa nebi shirki ku dhacay ha la helo, wuxuu khayr shaqaystay oo dhani wuu lumi, ehlunaarna wuu noqon baa layidhi. Ambiyada Ilaahayna Ilaahay baa ilaaliyey. Haddii kuwii Ilaahay ilaaliyey sidaa loogu goodiyey, waa in qofka mu'minkiihi uu aad iyo aad iyo aad uga feejignaada arrinka shirkiga layra. Wixii Ilaah wax lala wadaajinayo waa inuu qofku aad uga feejignaada. Sabab dembi kasta oo qofka bini aadmigihii la godgalo Ilaahay wuu ka dhaafaya hadduu doono, laakiin shirki Ilaahay ma saamaxayo. Qof hadduu shirki ku hoyaaduu ku godgalo, wuu ku daa'imayaa cadaabka. Marka arrinta feejignaanta dheer u baahan muslimiintahay waa inaad aad u barataan Ilaahay iyo addoommaha kala barataan. Ilaahay muxuu xaq u leeyahay, addoonkuse muxuu yahay? Waxaan Ilaahay iyo addoommada lagu simi karin baa jiroo shirki ah. Waxaasoo dhan inaan iska ilaalinno weeye, oo ilaa ambiyadii loogu goodiyey. Walaqad uuxiya ilayka, nebi Allow, wallaahi baan ku dhaaranay, xaqiiqo waataan kuu waxyoonnay, ilayka xaggaaga, wa ila aladiina min qablika, iyo adiga nebiyadii kaa horreeyeyba. Arrinkaan u waxyoonnay wuxuu ahaa lain ashragta, nebi kasta gaar ahaantiisa waxaan u waxyoon jirnay, Ilaahay buu leeyahay, lain ashragta, lawallaahi baan ku dhaaranaye, in ashragta, haddaad Ilaahay aad sifooyinkiisa la wadaajiso makhluuquun ood shirki ku dhacdo, lawallaahi baan ku dhaartay, waa dhaar labaade, yaxbatanna, inuu burburi doono ou burburi doono, camaluka, wixii aad kasbatee khayra. Walatakuunanna, lawallaahi baan ku dhaartay, waa dhaar saddexaade, takuunanna, inaad ku biiri doontood ku biiri doontood ka mid noqon doonto, min alkhaasiriina, kuwa tacab khasaaray. Bal iska daaye, Allaha Ilaahay uun facbud, Ilaahay keliya uun caabud, wa kun weliba ahaw min ashaakiriina, Kuwa Ilaahay u mahadnaqa haddii Ilaahay shirki kaa badbaadiyo. Wamaa qadaru llaha, maa qadaru llaha, may xurmaynin Allaha Ilaahay, gaaladu may xurmaynin Allah xaqa qadrihi, xurmayntii uu xaqa u lahaa gaaladu Ilaahay may xurmaynin. Markay Ilaahay barbar dhigeen makhluuq oo ay Ilaahay la caabudeen, Ilaahay may xurmaynin gaaladu. Waalardu, dhulkan idiin goglan, jamiican dhammaantii siduu u dhan yahay, qabdatuhu, Ilaahay baa haya. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa qaban doona dhulkan, awood uu ku qabtana wuu leeyahay. Waasamaawaatu, samooyinka toddobada ana, matwiyaatun, waa la duuduubayaa. Tawaa, wuu duubay. Matwiyaatun, samooyinkana waa la duubayaa, biyamiinihi, midigtiisuu Ilaahay ku duubayaa. Wakiltaa yadayhi yamiinun, gacmihiisoo dhammina Ilaahay labadiisuba waa wada yamiin, bidic iyo gur iyo midig ma kala le. Ilaahay samooyinka toddobada ana, yacni Ilaahay waxba kuma aha, waa la duubayaa sida xaashida ah u duubtaan. Subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka hufan, wa tacaalaa, wuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxyaalahanay Ilaahay ugu shariig yeelayaanay la caabudayaan. Wa nufika fi suuri, arsawta suurtii la afuufay, ka'annamaa in suurtii inaga horaysay oo la afuufay buu Ilaahay ka cabiray. Sababta Ilaahay maadi uga cabirayna waa inay iman doontaa xaqiiqo ah, marka waa inaad ku xisaabtantaa midda xaqiiqa ahaan dhici doonta. Wa nufika, la afuufba, fi suuri, buunkii waa la afuufayoo, fasaciqa, waxaa miyir doorsoomay oo suuxay oo koomo galay, man fi samaawaati waman fi lardi, makhluuqaadkii samada dhoobnaa ee ku uumanaa iyo makhluuqaadkii dhulka joogay oo dhammu dhammaan koomay wada galeen. Nafkhatu sacqi baa la yidhaahdaa. Saddex dhawaaq baa kala dambaynaya. Mid waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lfazac, waa suurta oo khalqigu ma dhimanayaane inta markaa nool ay ku dhacdo horta way salbabakhayaan, oo waxaa nafkhatu lfazac baa la yidhaa, waa buunka argagixiyaha ah. Waxaa xigaya nafkhatu sacqi, taa lagu wada doorsoomayo ee dadku ay wada daadanayaan. Waxaa haddana xigi doona nafkhatu lixyaa iyo suurta isa soo noolaynta. Saddexdaa jeer buu afuufi doonaa Israafil buunka. Fasaciqa, way wada geylaansameenoo way wada suuxeen, man fi samaawaati, samooyinka intii ku uumanayd iyo waman fil ardi, dhulka wixii ku noolaaba, ilaa man shaaa Allah, addoommo Ilaahay uu doonay mooyaane, inuu Ilaahay damcay oo suurtaas sacqigu aanay saamaynaynin, sida xuuralcaynta oo kale iyo wiildaanta jannada ku nool iyo iyaga markaa ma khusayn doonto suurtaasi. Uma nufika fiihi ukhraa, uma dabadeedna nufika, waa la afuufay, fiihi suurtii, ukhraa, mar labaad. Fa idaa hum, waaba iyagii oo qiyaamun, wada tuban oo arlada guudkeeda intay wada taagan yihiin qubuurtii ka soo wada baxay. Marka suurta labaad dhawaaqdana, fa idaa hum, waaba iyagii oo khalqigu qiyaamun, wada taagan yihiin, yanduruuna, ay hareeraha fiirfiirinayaan, caalam cusub bay yimaadeen, way yaaban yihiin. Markaasaa Ilaahay dhulkanaynu ku noolahay wuu qabto, meesha waa laga qaaday, dhul kaloo cusub buu Ilaahay gogli doonaa, waana dhulka la isku xisaabin doono. Dhulkaana iftiin baa Ilaahay jalaalkiisay la iftiimi doontaa markuu Ilaahay xisaabta uu furayo. Wa ashraqat, way bidhaantay, way iftiintay, alardu, dhulkii la isku xisaabin lahaana wuu iftiimay. Muxuu la iftiimay? Binuuri rabbihaa, jalaalkii Ilaahiyo nuurka Rabbi ayaa saameeyey. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii camalku ku qoraana waaba la soo dejiyey, qof walba kitaabkii camalkiisana waaba diyaar. Wa jii'a binnebiyiina, dhammaan nebiyaalkii oo dhanna waa la keenay. Washuhadaa'i, wixii markhaati loo qaban lahaa markhaatiyadii oo dhanna way taagan yihiin, intii markhaati furi lahayd oo dhanna way taagan yihiin, oo nebiyaalku waa markhaati. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida.
Xubnahaagani waa markhaati, dhulkan aynu ku joognaa waa markhaati. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, labadii malagee camalka kaa qorayey way markhaati. Wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Markhaatiyadu way badan yihiin maalinta. Wajii'a waa la keenay binnebiyiina, nebiyaalkiina waa la keenay, washuhadaa'i, dad intii markhaatiga noqon lahaydna waa taagan yihiin, waa diyaar. Waqudiya baynahum, markay markhaatigii iyo dacwaddii iyo wixii oo dhani ay dhammaadeenna, waqudiya baynahum, dadkii waa loo garsooray, bilxaqi, si cadaalada. Waqudiya waa la xukumo, waa loo garsooray khalqigii, baynahum dhexdooda wixii kala galay, bilxaqi, si cadaalada ayaa loogu garsooray. Walxaal hum laa yudlamuuna, iyadoon iyagana axadna dulmi loo geysan maayo maalinta. Wa wufiyat, waa loo dhammaystiray, kullu nafsin, naf kastoo maalintaa joogta, maa camilat, wixii ay kasbatay camal ah. Wa huwa ilaahayna aclamu, isagaa u cilmi badan, bimaa yafcaluuna, waxay khalqigu samaynayaan isagoo og ayuu haddana markhaati iyo malaa'ig iyo dhulkii iyo gacmihii iyo wixii oo dhan haddana markhaati ka dhigay, si ay ugu qancaan bini aadmiga muranka badan li. Waa la dareeray kolkaa. Wasiiqa waa la dhaqaajiyey oo waa la horkacay, waa la dareeriyey. Aladiina kafaruu, markay gartii iyo xukumkii uu soo gebagaboobay maxkamaddii, wasiiqa waa la dareeriyey, waa la dhaqaajiyey. Aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, xaggee? Ilaa jahannama, xagga naarta jahannama ayaa dhammaantood loo dareeriyey. Zumaran, xaal ay yihiin koox koox, iyagoo koox koox u wada socda, oo intii isku shimbir ahayd bay isla wada duushay. Kuwii khamriga ku caanbaxay, kuwii zinada ku caanbaxay, kuwii shirkiga ku caanbaxay, kuwii dilka maxaanku idhaha xaqdarradaa ku caanbaxay, waa la iswada raacraacinaya. Zumar, koox koox ayaa la isugu xidhaya, la isu raacinaya, iyagoo guuto guuto ah. Xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay yimaadaan jahannamadii aan soo tilmaannay dee. Xataa waa la wadayaa, waa la kaxaynayaa. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan jahannama, albaabadu marka hore way u xidhan yihiin jahannama, naqaskuna waa ku caburayaa jahannama. Markay iridka jahannama isa soo taagaan, fa futixat, markaasaa la furay, abwaabuhaa, albaabyaalkii oo dhan baa loo furay, toddobadii albaaba. Wa qaala lahum, markaasaa waxay dadkii ahlunaarka ahaa lagu yidhi, khasanatuhaa, malaa'igtii furayaasha naarta haysay ayaa ku tidhi: alam ya'tikum, war meeshanaa u socotaan meel loo yimaado ma ahayne, maxaa idin helay? Ma dagnaan bay idinku heshay? Alam ya'tikum, miyaanay idiin imanin, rusulun, ergo oo minkum, idinkoo bini aadmi oo kale ah, bini aadmi idinka oo kale ahay, miyaanay erge idinku imanin, yatluuna, oo aqrinaynin, calaykum, dushiinna, aayaati rabbikum, aayadaha Ilaahay maan dushiinna aanay ku aqrin? Waa sidee arrinku? Wayundiruunakum, miyaanay idinka digaynin, liqaa'a yowmikum, kulankiina maanta, haadaa ee kan ah, kulankiina maanta ee kan ah, wax digniina miyaanay idinka soo gaadhin? Maxaa halkan idin keenay? Meel la yimaado ma ahane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, nacam, way noo timid rusuli, waana looga digay maalintan, oo haddaa maxaa dhacay? Walaakin hase yeeshee, xaqat, waxaana haleeshay, kelimatu alcadaabi, kelmaddii cadaabeedba, cala alkaafiriina, gaalada haleeshay. Hadda war iyo canaan kale diyaar uma nihine, albaabadii naga furteen noo banneeya bay odhan doonaan. Kelimadda cadaabkuna waa maxay? Laamla'anna jahannama. Kuwii sidaa la yidhi baan noqonnay bay yidhaahdeen. Ayaan darradayada iyo inkaarta nagu dhacday, waxaanu noqonnay kuwii kelmadda cadaabku ay ku xaqiiqowday. Qiila, waxaa markaa lagu yidhi: udkhuluu abwaaba jahannam, ku soo xarooda albaabada jahannamada, ku soo xarooda, khaalidiina fiiha, xaal aad ku waari doontaan. Halkan nasiino iyo raaxo looma yimaado e. Fa bi'sa, waxaa u liita, mahwa almutakabiriina, kuwa iskibriya hooygooda ayaa ugu liita. Meel la dego ruux mutakabiri halkuu degi doonaa ugu xumaatay. Intaasi waa ehlu naarkii. Wasiiqa, waa la dhaqaajiyey, waa la kaxeeyey, aladiina itaqow rabbahum, kuwii rabbigood ka cabsadayna iyana waa la dhaqaajiyey.
Ila aljannati, xagga jannadaa loo dhaqaajiyey, zumaran, iyagoo koox koox ah, kuwii sadaqada badnaa, kuwii runta badnaa, kuwii macaasida iska ilaalinayay, kuwii salaatuleylka badnaa, kuwii soomka badnaa, koox koox bay u wada socdaan, iyagoo guuta guuta ah ayaa la dhaqaajiyey. Xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay yimaadeen haa oo jannada ah, xataa idaa jaa'uuha, ma ilaa ay ka yimaadeen jannada. Wa futixat abwaabuhaa, walxaal iyadoo futixat lasii furay abwaabuhaa. Waa wafti la sugayey bay ahaayeen iyaga, albaabada jannada oo xidhan kumay soo aadin, ilaan wafti karaamale weeyaane meesha lagu soo dhowaynayo waa lasii furay albaabadii oo ballaqan bay yimaadeen. Marka ugu horraysa intaan albaabada la balliqin, Nebiyullaahi Moxamed markuu ka soo gudbo jidka Siraad calayhi salaatu wasalaam, ayaa miftaaxa jannada midigta looga dhiibaya. Malaa'igtii jannadu ku garaacaya. Waa kuma? Waa Muxamed. Miyaa lagu soo amray? Haa, waa laysoo amray. Fura jannada. Nebi Moxamed baa horseedka jannada noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Albaabka Ilaahay baa u dhiibaya maqaalid aljanna, waa la furayaa. Kolka marka la furo ayaa la soo dareerinayaa muslimiintii iyadoo furan oo lasii diyaariyey. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan, wa futixat, walxaal futixat, iyadoo lasii furfurayba, abwaabuha, albaabyaalkeedii sideedda ahaa. Wa qaala lahum, markaasay ku yidhaahdeen, lahum ehlu jannaha ayaa lagu yidhi, yaa ku odhanaya? Khasanatuhaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay mafaatiixda jannada haysay baa ku tidhi: salaamun calaykum, bogaadin iyo hambalyo iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Tibtum, waa wacnaateen, fadkhuluuhaa, soo xaroodo, soo gala, khaalidiina, idinkoo ku waaraaya. Markay jannadii isku hubsadeen ay salka dhigeen mu'miniintii, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, alladii, allihii, sadaqanaa, noo dhabeeyey, wacdahu, ballankii uu noo qaaday, wa awrahanaa, eena dhaxal siiyey, alarda, dhulkii jannadu ay ka samaysnayd. Ilaaha mafaatiixdeedii midigta noo geliyeyna dhaxal siiyey, Ilaahaasaan mahadinaynaa. Xaal natabawa'u, aanu ikhtiyaarkayaga u degayno, min aljannati, jannada meeshaan rabnaba salkaan dhigaynaa. Cidi ka kacbana odhan mayso waad igu soo durugtay iyo maxaanku idhaahdaa jagadaydiibaad ku soo durugtay, cidi ee odhan mayso. Halkaan rabaan jannada ka degayaa intii la ii qorsheeyey. Xaal natabawa'u, aanu degayno, min aljannati, jannada, xaysu nashaa'u, meel allaaliyo meeshaan doonno, inta derajadayaduna gaarsiisay ayaannu iska siyaaxaynaa. Fa nicma ajru alcaamiliin, alla ilahe dad tacab iyo camal la yimi ajri ay qaataan kaasaa ugu fiicnaaday. Wa tara almalaa'ikata, weliba waxaad arki doontaa malaa'igtii Ilaahay oo xaafiina, ku wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga Ilaahay bay isku wareejinayaan, yusabbixuuna xaal yusabbixuuna, ay Ilaahay nasahayaan, mutalabisiina bixamdi rabbihim, Ilaahay tasbiixdiisa waxay raacinayaan mahadnaqa Ilaahay, mahadnaqa Rabbigood. Waqudiya baynahum waqudiya, waa loo garqaaday, baynahum, makhluuqaadka dhexdoodii waa loo garqaaday, bilxaqi, si xaq iyo cadaalad ah ayay gartii ku dhammaatay. Wa qiila, waxaa la yidhi oo halkii looga kala dareeray oo qof waliba yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Alla iska leh, Allaha caalamka oo dhan u Rabbiga. Gaalku wuu alxamdu lilaahi buu odhan, wuxuu u odhanayaa Ilaahay cadaaladdu igu xukumay iyo siyaadada aanu raacinin ee intii aan geystay oo laygu qaaday. Mu'minkuna Ilaahay buu mahadinayaa fadliga iyo deeqda Ilaahay siiyey. Suuratu Saad, suuraddana Suuratu Saad ayaa la yidhaahdaa. Suuradda Suuratu Saad waxa weeyaan suuradaha Maka ku soo degay, waana 29-ka suuradoodee xarfaha googo-an ku bilowda mid ka mida weeyaan. Makay ku soo degtay, aayadaheeduna waa 88 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi weyne wuxuu yidhi: Saad, Allaahu aclamu bimuraadih. Xarafkan Saad laydhaa Ilaahay wuxuu ugu bilaabay suuraddan Saad isagaa yaqaan. Waalqur'aani, Waawdu waa qasam iyo dhaar bay tilmaamaysaa. Waalqur'aani, qur'aankaan ku dhaartay, didikri ay disharafi, addikr asharaf, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, sharaftiinu ku jirto. Marka dikrigan maanta waxaa looga jeedaa waa sharaf. Waxaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, qur'aanka sharafta leh ayaan ku dhaartay. Jawaabtii waa maxduuf loo dhaaranayay. Qur'aanka sharaftalaan ku dhaartaye, alrasuulu xaqun waalkitaabu xaqun, rasuulkan la idiin soo diray waa xaq, kitaabkanna waa xaq ayaan idinku dhaartay baa Ilaahay. Bal iska daaye, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay iyagu fii cizatin, isla weynaan baa gashay, wa shiqaaqin, iyo cadaawad iyo khilaaf. Alciza waa isla weynaanta, ciza la yidhaahdaa. Wa shiqaaqin, iyo khilaaf iyo cadaawad diineed ayaa gashay. Kam ahlaknaa, alla badanaa oo badanaa intaanu halaagnay, min qablihim, kuwan maanta kibraya hortood, min qarnin ay min ahli qarnin, min qarnin, qarniyaalka aanu halaagnay qarnigan hortii badana. Alla imise ummadood oo qarniyaal ahaa oo aanu halaagnay badana. Fanaadaw, fanaadaw, way uubateeyeen, way dhawaaqeen kuwii la halaagayay. Markii halaagu ku bilaabmay ayaa qayle iyo or iyo waxaa laysku daray dhawaaq, alla iisoo gurmadaay, alla hoogayey. Markaasi mid walbaaba wixii afkiisa ku soo dhacay. Laa tadcu alyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Markay hoogayey ay yidhaahdaan baa la odhanayaa, hoog keliyihi muxuu idinka tarayaa, maa hoog badan dalbataan. Marka ruux weliba afkiisa wixii ku soo dhacay buu qaylo afka gacanta geliyey. Walaa taxiina manaasin, walaa talxiinu, laata kelmaddaasi waa laadii naafiyada ahayd, laadii diidmada sheegi jirtay oo taa u ta'niis lagu siyaadiyey tawkiid ah oo la macna allaysa. Laata ay laysa ma ahaanin alxiinu, isamkeediina wakaa laada xima isamkeedii waa maxduuf, adigaa qadaraya. Walaata ay walaysa ma aha alxiinu wakhtigani, wakhtiganay qaylinayaan ma ahaanin xiina manaasin, xilligii la ordi karayey, xiina firaarin, wakhti la baxsan karo ma ahan, cadaabkiibaaba bilaabmay. Walaata alxiinu xiina manaasin, walaata ma ahaanin alxiinu xilligani, xiina manaasin, xilligii la baxsanayay ee la badbaadi karay. Wacajibuu, waxay gaaladu la amakaageen oy yani inay la yaaban yihiin ka dhigeen. Waxay dadkii gaalada ahaa ee Quraysheed la yaabeen an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, axad oo digniin wada oo digaya, minhum, iyagana ka mid ah. Ma ruux annaga naga mido oo Qurayshun hebelkiisa garanayno ayuunbaa maanta na odhanaya digniin baan wadaa, Ilaahay baan ka socda? Arrintaasi waa amakaag bay yidhaahdeen, waxaanu qaadan karno ma aha bay yidhaahdeen. Wacajibuu, way la amakaageen Qurayshi iyo gaaladii, an jaaahum, bian jaa'ahum, inuu u yimid bay mundirun, ruux digniin wada bay la yaabeen oo minhum iyaga ka midi inuu u yimid ayay kala yaabeen. Wa qaala, wuxuu yidhi gaaladii, alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa saaxirun kadaab, Ilaah wax ma soo dirin, annagoo arkaynana dhexdayada Muxamed lagama dooranine. Haadaa oy Muxamed ku tilmaamayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahaan kani sow ma aragtaan, saaxirun waa sixirow, sixiroole, kadaabun, Ilaahay ka been abuuranaya bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waxa yaabka yaabkiisa bay yidhaahdeen, waan la yaabnay, digniin baan wadaa, way naga yaabisay. Waxaase yaabka yaabkiis noqday inuu yidhaahdo ilaah keliya idinku filan, 360 ilaah baan haysanaa bay yidhaahdeen oo aan baahidayadii kafayn karaynin. Markaasuuna leeyahay ilaah keliya kusoo yani ku urursada. Arrinkaasi yaabka yaabkiis weeyaan bay yidhaahdeen. Waa yaabe, ajacala alaalihata, ilaahyaalkii oo dhan ma wuxuu ka dhigay ilaahan waaxidan, ma ilaah keliyuu ka yeelay oo ka soo reebay? Ina haadaa, arrinka sidaasi, la shay-un la cusaan ku dhaaran, waan dhaaranay, shay-un shay weeyaan, cujaabun, yaabka yaabkiisa.
Waintalaqa almala'u minhum. Arrintani waxay ku saabsan tahay baa la yidhaa, sababu nusuulkeeduna ahaa baa la yidhaa, markii ay Qurayshi u timi nebiga adeerkii Abaa Taalib, markay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen inankaaga naga qabso, tacabkayagii iyo caqiidadayadii iyo dhaqankayagii iyo caadadayadii oo dhan buu safiih ka dhigay, wax liito oo naaqisyaala buu nagu tilmaamay, ilaahyaalkayagiina afka waa ka dhigi waayey, inankaagan naga qabso. Goortaasuu u yeedhay nebiga adeerkiis, gar baa lagaaga fadhiya, gogol baa laguu dhigtay, ka garbax buu ku yidhi. Qowmkiisii oo fadhiya ayuu nebiguna u yimi calayhi salaatu wasalaam. Adeerow, reerkan maxaad ka rabtaa Quraysha ilma adeeradaaye? Markaasuu ku yidhi, adeerow, hal kelmad keliya baan ka rabaa, kelmaddaasoo Carab oo dhanina ay ku xurmayso, cajam oo dhanina ay ku hoos timaado, ay ku xukumaan baan u wadaa. Hal kelmad inay ii yidhaahdaan baan rabnaa, markaa yaan ka rabaa. Markaasuu Abaajahal yidhi, annagaa 100 kelmadood kuu odhanayno eh, noo sheeg waxaad naga rabto. Markaasaa wuxuu ku yidhi, quuluu laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaan ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaah keliya mooyaane. Markaasaa yani boodhka dabada laga tuntay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waintalaqa, way iska dhaqaaqeen, almala'u minhum, mala iyo kuwii madaxyaweyntii guurtidii ka midka ahayd Quraysh way iska dhaqaaqeen, qaa'iliina iyagoo is odhanaya, animshuu ina mariya, socda, wasbiruu ku adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina ku mitidoo ku adkaysta. Waxaa laysku guubaabinaya waa dulmiga. Dulmigu rag buu leeyahay miigan oo marka lasoo weeraro difaacda xaqana aawey raggiisii, Ilaahay aynaga yeelo. Waintalaqa almala'u minhum, madaxyaweyntii Quraysh ka mid ahayd way dhaqaaqeen, qaa'iliina iyagoo leh, animshuu ina mariya, ina socodsiiya, wasbiruu calaa aalihatikum, yaan la idin seejinin ilaahyaalkiinee ku sabra. Ina haadaa, arrinkan Muxamed wada, la shay-un yuraad, waa shay wax laga damacsan yahay, ujeeddaa ka dambaysa bay yidhaahdeen. Arrintan Muxamed kelidii kuma aha eh, ujeeddaa ka dambaysa oo waxaa la rabaa wiilkan yar in laynagu soo saaro oo madax laynooga dhigo. Waxay weliba isku gubaabiyeen oo yidhaahdeen, maa samicnaa, kumaanaan maqal, bi haadaa, ilaah keliyaa jira kumaanu maqal, fi lmillati alaakhirati, diintii ugu dambaysay ee aanu adduunyadan diin Ilaahay ka maqallo iyadoo waxdaaniyad sheegaysa ma anaan maqal bay yidhaahdeen. Maxay uga jeedaan? Diinta nasaarada ayaa horta diin ugu dambaysay. Diintii nasaaradana waatay nimankii maxaanku dhaha kiristaanka ahaa waatay diinta bedeleen oo ay odhan jireen Allahu thaalithu halaatha, saddex ilaah baa jiruu Ilaahay ka mid yahay, waatay odhan jireen. Tiibay markaa caqiidada munxarifka ah ee nimanka nasaaradihii iyagu ay ku darsadeen diintii Nebiyullaahi Ciise ayay dallo ka dhiganayaan. Waxay yidhaahdeen diintii ugu dambaysay Nebi Ciiseba waxdaaniyad ma sheegayso, kamanaanaan maqlin, maa samicnaa, maanaan ka maqlin, bihaadaa, ilaah keliyaa jira arrinkaas ah, fii millati alaakhirati, miladii iyo diintii ugu dambaysay kamaanaan maqal. In haadaa ay maa haadaa, warkan towxiidka sheegaya ma aha ilaa mooyaane ikhtilaaqun, wax la abuurtay. Khalaqa soo ma taqaanin? Ikhtilaaq, wax la abuurtay, waa been abuurad bay yidhaahdeen, ilaah keliya baa jira. A unzila calayhi dikru, waxaa kaloo la yaab labay yidhaahdeen, a unzila miyaa lagu soo dejiyey, calayhi ee calaa Muxammadin, ma Muxamed baa lagu soo dejiyey, addikru, qur'aankii miyaa lagu soo dejiyey, min baynina, isagoo meel kaleba aadinayna dhex jooga uun, ma cid kaloo uga mudan baa la waayay bay ka wadaan. Odayaashii Quraysheed iyo guurtidii Quraysheed iyo madaxyaweyntii Quraysheed oo dhan baa tuban, hebel iyo hebel baa jooga, maxaa miskiinkeera agoonkaa lagala doonay bay yidhaahdeen, isagoona dhex jooga. A unzila calayhi dikru, ma qur'aankii iyo dikriguunbaa lagu soo dejiyey Muxamed, xaala kownihi min baynina, isagoo dhexdeennuun taagan. Bal iska daaye, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, qur'aankayga.
Qur'aanka aan soo dejiyey baa Ilaahay yidhi gaalo shaki bay ka qaadeen, bal iska daaye waxa ugu wacan lamaa yaduuquu ay lam yaduuquu, weli waanay dhadhamin, lamaa yaduuqu lcadaaba, cadaabka weli may dhadhaminin. Bal iska daaye lamaa ay lam yaduuquu, weli may dhadhamin, lamaa yaduuquu, weli may dhadhamin cadaabi, cadaabkaygii ayaan weli taaban. Quraysh ladnaan bay ku jirtaa. Acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Ilaahay si walba wuu u xanaaneeyeyoo gaajana waa ka badbaadiyey, dagaalada hareerahooda ka socdana waxay degan yihiinba xaramkii Ilaahay, way qooqeen, cadaab Ilaahay baan wali taaban, taasay ku kibreene iska daabaa Ilaahay. Amise cindahum, markanay leeyihiin sidee Muxamed waxyiga loogu soo dejiyey, ma rag kale loo soo dejiyo, ma wuxuu Ilaahay markaa ku canaananayaa, ma iyagaa mafaatiixda Ilaahay, ma khasnadihiisa gacanta ku haya, ma iyagaan kala tashanaynaa ciddaanu nebi ka dhigayno, ma iyagaa khasnadaha raxmadda nala maamula? Maya. Amise markay leeyihiin Muxamed maxaa nebi looga dhigay, hebel maa laga dhigo, markay taa ku andacoonayaan, am cindahum, ma waxay haystaan oo agtooda yaalla khasaa'inu raxmati rabbika, raxmadda Rabbiga khasnadaheeda ma iyagaa haya, allihii alcasiizi awoodda badnaa, alwahaabi ee deeqsiga deeq badanaha ahaa. Amise lahum waxay leeyihiin mulku samaawaati waalardi, ma iyagaa samooyinka mulkigiisa leh, ma iyagaa dhulka mulkigeeda leh, oo deedna Ilaahay waxay kula doodayaan annagoo samada iskale kula abuurnay qayb ku leh, annagoo dhulka leh, sideebaad cid kale adigu kelidaa ugu tasaruftaad nebi uga dhigtaa, ma taasayna leeyihiin? Amise lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ma samadaan leenahay bay ka wadaan, waalardi, ma dhulkaan leenahay bay leeyihiin, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, oo deedna sidaasaanu ku mutaysanay in aanu annagu ciddaanu rabno nebi ka dhigno, ma taasay leeyihiin? Car hadday iyagu samada leeyihiin oo ay dhulka abuureen, falyartaquu, ha fanteen oo ha fuuleen samada, fil asbaabi, iyaga oo dariiqyo iyo wax u fududeeya helaya. Alasbaab waa waddooyinka iyo waxyaalaha kuu fududeeya shayga inaad hirgeliso. Samadii wataase hadday leeyihiin annagaa leh, bal ha fuuleen oo ha ka soo maamuleen caalamka, ma kari karaan. Jundun maa, kuwani waa ciidan, hunaalika halkaa jooga, mahzuumun wayna jabayaan, min alaxsaabi waxayna ka mid yihiinun huwantii iyo gaashaanbuurtii horun bay ka mid yihiin. Jundun waa ciidan, maadu waa tawkiid, waxba ha macnaynin. Jundun hunaalika waa ciidan halkaa jooga gaaladani, mahzuumun waa qoom jabaya oo la jebinayo, min alaxsaabi waxay ka mid yihiinun kuwii isbahaystay ee xaqa isu bahaystay iyaga ka horreeyey ayuunbay la mid yihiin. Kadabad waxaa xaqa beeniyey qablahum ay qabla Qurayshin, Quraysh horteed waxaa kutubtii Ilaahay beeniyey qowmu Nuuxin, qowmkii Nuux, wa Caadun iyo qowmkii Caad, wa Fircawnu iyo Fircawn baa beeniyey, Fircawnkii dil awtaadi dhidibada adkaa. Watadku waxa waa dhidibka guryaha lagu taago ayaa watad la yidhaha, jamaciisana awtaad baa la yidhaha. Fircoonkii dhidibada adag dhistay isna wuu kibray oo diinta waa beeniyey. Wa Hamuudu, Hamuud baa beenisay, Nabiyullaahi Saalix loo diray. Wa qowmu Luutin, qowmu Luut baa beeniyey. Wa asxaabul aykati, kuwii kaynta ehelka u ahaa ee kaynta deganaa, waa reer Shucaybe. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu, axsaabta aan kuu sheegay kuwaasaan ka wadnaa oon uga jeednaa baa Ilaah yidhi. In kullun ay maa kullun, dhammaan inta aan kuu soo magac dhabay dhammaantood ma jirin, ilaa hadday jireense kadaba rusula, rusushii way beeniyeen. Faxaqa waxaa haleelay kolka ciqaabi, ciqaabkaygii baa haleelay. Wamaa yanduru haaulaa'i, kuwanna ma sugayaan, kuwan gaalada ee maanta nooli ma sugayaan ilaa sayxatan waaxidatan, hal dhawaaqoo lagu yeedhiyo, maa lahaa oo aan haysanin oonu u sugnaanin dhawaaqa, min fawaaqin, in yaroo nasasho ana loo dhaxaysiin maayo. Fawaaq af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa, af soomaaligana xigsin baa la yidhaa, oo neefka geela ah marka la liso qadar yar baa niriga lagu sii daayaa, dabadeedna niriga inta laga qabto ayaa haddana dib loo lisaa, xigsin baa la yidhaha. Qadarkaa yaree xigsinta labada lisimood U dhaxaysa xataa jaanis intaa leegma heli doonaan baa Ilaahay. Wamaa yanduru, ma sugayo, ma eegayo, haaulaa'i gaaladani ilaa sayxatan waaxidatan, dhawaaq mar keliya yeedhi doona. Maa laha oon aana u sugnaanin min fawaaqin, qadar yaroo la raaxaystana uma dhaxeeyo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed: rabbanaa, Rabbigayow, cajil, noo soo qadin, lanaa annaga, qitanaa, qaybtii nagu soo hagaagtay cadaabka, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta intaan layslaba gaadhin ka hor annaga cadaabka aakhiro aad noogu tala gashay noo soo qadin bay yidhaahdeen. Waa tahakum iyo yacni kibir halkay ka gaadhay Qurayshi. Waxay nebiga yani Ilaahay ka dalbadeen oo yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, cajil, noo soo qadin oo noo soo dedeji, lanaa annaga, qitanaa ay xadanaa, sadkii iyo qaybtii aanu lahaynee cadaabka ahayd, qabla yowmi alxisaab, annaga hanala suginba aakhiree, adduunka annaga noogu soo qadin bay yidhahdeen. Isbir yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, nebiga Allow u dul yeelo, calaa maa yaquuluuna, waxaanay ku hadlayaan. Wadkur, waxaad ka sheekaysaa, cabdanaa, addoonkayagii, Daawuuda, Nebi Daawuud sheekee khalqiga. Nebi Daawuud dal aydi wuxuu ahaa addoon karti leh. Alaydi waa kartida, daana waa saaxib, saaxibu quwa. Wuxuu ahaa nebi karti leh oo naftiisa muquuniyey oo aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa. Innahu nebi Daawuud awaabun, soo noqosho badane ayuu ahaa. Maxaa laga wadaa? Waa nebiga maalinna soomi jiray, maalinna furi jiray, maalinna soomi jiray, maalinna furi jiray, sidaa noloshiisa ku dhammaystay. Habeenkiina 4 saacadoodna cibaadaysan jiray, sidee inta kalena hurdi jiro, seexan jiray. Intaa noloshiisa daa'imiyey oo ku dhammaystay. Go'aanka cibaade uu qaato muuka labaclabac muu ka dhigi jirin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoon karti leh ayuu ahaa. Innahu isagu awaabun, isagoo dadaal cibaado karti u lahaa ayuu haddana tooba keeni jiray isagoon dembiba lahayn. Innaa annagu haddaan Rabbi nahay, sakharnaa, waxaanu u sakhirnay oo aanu u cabiidinay Nebi Daawud aljibaala, buuraha, macahu, la jirkiisa. Nebiyullaahi Daawuud waxaa yani la tasbiixsan jiray oonu u sakhiray buuraha. Maxaa loo sakhiray? Yusabbixna, way tasbiixsan jireen, macahu ay maca Daawuuda, Daawuud maciisa, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walishraaqi, qorax soo baxaba. Markuu Nebi Daawuud uu tasbiixsanayo, akhriyayo, maxaanku idhahdaa, zabuur, ayay ka daba jiibin jireen. Buuraha ayaa la dhawaaqi jiray si xaqiiqo ah oo aan sawir ahayne. Buuruhu dayaan bay soo celiyeen, taa ma ahan. Buurtu markuu dhawaaqa yidhaahdaba way ka daba odhanayeen, subxaana Allah, subxaana Allah bay ka daba odhanayeen, alxamdu lilah, alxamdu lilah bay ka daba odhanayeen. Waana mucjisoodkii Nebiyullaahi Daawuud la siiyey. Ilaahay baa u sakhiray jibaalka macahu, Nebiyullaahi Daawuud bay la jireen. Yusabixna, way tasbiixsan jireen maciisa, bilcashiyi waalishraaq, marka gabalkii iyo marka waagu soo baryayaba. Waayra wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, adayra, shimbirahana, maxshuuratan, iyadoo lasoo ururinaayo. Mararka qaarkoodna shimbiraha lagu soo xoomin jiray Nebi Daawuud hareertiisa, markaase iyana tasbiixda ay la aqriyi jireen. Kullun lahu awaab. Waayra maxshuuratan, kullun dhammaan, lahu isaga, awaabun, way u jawaab celin jireen, oo buuruhuna way la celin jireen dikriga, shimbiruhuna way la yani celin jireen dikriga Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Washadadnaa, waanu xoojinnay, mulkahu, boqortooyadiisii. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, waxaanu siinay hadal murtile, wa fasla alkhitaab, iyo markuu hadlayo inuu hadalka bayaamin karo. Hadalka wuu kala dhigdhigi jiray oo fasiix wuxuu ahaa, aftahamo ah ayuu ahay. Markuu afka kala qaado ruuxna kuma margan jirin oo kama sakatiyi jirin, talow ma waxaasuu uga jeedayo, ma waxaasuu uga jeedaa. Si fasaaxad leh ayuu wax ugu sheegi jiray khalqiga, si murti leh ayuu dadka wax ugu sheegi jiray Nebi Daawuud. Washadadnaa, waanu xoojinoo adkaynay, mulkahu, boqortinimadiisii waanu adkaynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, murti, wa fasla alkhitaab, iyo hadalka inuu aad iyo aad u kala sooci karo oo xubnaha hadalka Iyo fasiraadda hadalka Ilaahay waa baray. Wahal ataaka, armarna miyuu kuu yimi, naba'u lkhasmi, kuwii doodayey warkoodu miyay kuu yimaadeen? Id waqti miyaad warkooda haysaa, tasawaruu ay soo fanteen almixraaba, mixraabkii uu ku cibaadaysanayey. Qisadan dhegaha u fur, waa qiso Nebiyullaahi Daawuud lagu tababarayey weeyaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay Nebi Daawuud, faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tushdit, dadka kala xukun baa la yidhi. Haddaba xukunku tacliim buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in duruus la bixiyo. Halka ay u dhimato xukunkuna waxa weeyaan hal shay. Haddaad cadaalad doonaysa inaad xukunto, labada ruux ee mudaciga iyo mudacaa calayhiga labadaba waa inaad garta ka qaato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed, hadduu adoo gar qaada ah uu kuu yimaado nin isha laga soo riday, isagoo iska bihinbihinaya uu ku yidhaha nin baa isha iga riday, go'aan iyo judgment markiiba ha ridine, ruuxa kalee laga cabanayana sug. Waa intaasoo labaduba isaga ka maqan yihiin. Ka soo socdaa inuu labada indhoodba laga riday baa suurtagaleh, sug. Dabadeed markaad garta labadaba ka dhegaysato, halkay cadaaladdu kuugu muuqato go'aami. Wuxuu nebigu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, waa kala aftahamo badan tihiin, wa ina min albayaani la sixr, hadalka bayaamintiisana maandooriyaa ku jira, oo dadku markay qaarkood afka kala qaadaan warkiisoo dhan run baa la moodaa. Haddii aan xukumo oo arrin la iila yimid garteeda aan xukumo, hadalkii la igu yidhi oo aan eegay siduu u kala toosnaan badnaa, ninkaasi haddii uu aftahamo lahaayoo dulmi ku qaatay gartaa, yuu moodin go'aankayga iyo xukumkayga inuu u xalaalaynayo. Hadduu is og yahay inuu isagu ka afbadiyey oo xoolo xaaraana afkii uu ku qaatay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara eh, hadduu wixiisii af ku goostay xaaraanna uu yahay, yuu qaadanin, xukumkaygu ma xalaalaynayo. Marka Nebiyullaahi Daawuud waa la tababaraya calayhi salaatu wasalaam, xukumkiibaa loo diyaarinayaa. Marka arrintan qisadan, nimanka aan ambiyada Ilaahay dhibtooda ka badbaadin khuraafaad badan bay ka sheegeen. Nebiyullaahi Daawuud arrin aan u qalmin ambiyada Ilaahay ee muxtaramiinta ah waxaan u qalmin bay ku soo arooriyaan. Waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Daawuud ayaa gurigiisa wuxuu lahaa jaranjar la fuulo meel sare oo sadxiya ayuu lahaa. Waa hadda masalada beenta een doonayo inaanad rumaysan haddaad kutubaha qaarkood ku aragto. Isaga oo sadxigii maraya ayaa guri u dhowaa gurigiisa oo dee maxaanku idhaha isagoo aan ahayn fooq ayaa wuxuu arkay bay yidhaahdaan, waana been hadda, gabadh feedhanaysa oo intaa laabteedu muuqato ayuu arkay Nebi Daawud. Inantii ayuu aad iyo aada uga helay quruxdeedii. Nasiib darro, gabadhan waa la qabaa, waxaana qabaa abbaanduulaha ciidankiisa ayaa qaba, Awriyaa ayaa la yidhaahdaa. Dabeedna wuxuu u yeedhay abbaanduulihii, wuxuu ku yidhi meel hebla ciidanka hayso oo orodoo ku duul gaalada, isagoo uga jeeda inuu halkaa ku dhinto isagu markaa dumaalo. Abbaanduulkii wuu dhaqaaqay, wuuna yacni amarkii rasuulkiisa wuu qaatay, dagaalkiibuu qaaday, Ilaahay baa u gargaaray, wuu soo noqday. Ma dhiman waaye, haddana ciidan kaleu ku daro yidhi meel hebla haddana ciidanka geli. Aduu aakhirkii wuu shahiiday bay yidhahdeen Awriyaa. Dabadeedna Nebi Daawuud ayaa wuxuu guursaday gabadhii, oo waxay yidhaahdaan 99 dumaruu qabayo, xabadda abbaanduulkiisa uu haystaa ka baxsan weyday. Waa sheeko khuraafaada oo milgaha iyo sharafta ambiyada Ilaahay wax loogu dhimayo, oo mar walba diintaada marka had iyo jeer markaad qof caqiidadiisa inaad baabi'iso doonayso, waa inaad toogataa sharafta yacni birimageydadiisa. Innaga diinteenna waxaa horseed u ah waa ambiyada. Ambiyada haddii sharafta laga qaado oo laga dhigo uun kuwo maxaanku idhaha manyiika qaba oo naagahun daba orda, Waxay noqonaysaa diinteennuna waxaan qiimo lahayn. Waxaa inoo diina ambiyadii hore oo dhan wixii u diin ahaa buu Ilaahay inoo soo khulaaseeyey. Marka waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Daawuud waxaa ka badbaadi weyday ooridii abbaanduulihiisa. Markaasaa Ilaahay laba malag u soo diray oo yani gelinka dambe habeenkii dadka muu dhex geli jirine meel cidlaa buu ku cibaadaysan jiray. Derbigay soo fuuleen. Qisadii uu sameeyey iyaga oo maldaha iyo sarbeeb ka dhigayaba waxay yidhaahdeen, waxba ha baqanin, ma nihin tuu kuu soo dhacdo ku dilaysa, waxaanu u soconnaa inaad noo garqaado. Hayo, waan idiin garqaadaya. Markaasuu kii ugu horreeyey ee dulmiga sheeganaya baa wuxuu yidhi, anigu waxaan haystay hal ceesaan yar baan lahaa, walaalkayna 99 ceesaamood buu leeyahay. Walaalkay intuu ila dooday buu doodiina iga afbadiyeyoo wuxuu igu yidhi, ceesaantan walaalow iigu boqlee 99-kan, adna iska faramadhnow. Nebiyullaahi Daawuud maba hubsanina, wuxuu yidhi, laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih. Way iskaga tegeen kolkaa. Markaasuu gartay inuu qalad ku dhacayoo naagtii uu ku damaaciyey abbaanduulkiisa. Waana xaaraan, waana masalo qaldan. Waxaanu Sayidinaa Cali odhan jiray, qisada noocaasa ruuxii mariya 180 jeedal baan ku dhufan doonaa oo laga jaro dadka ambiyada Ilaahay ku aflagaadooda. Marka qisadaasi sidaa uma dhicin, baaraka allahu fiina wa fiikum. Ambiyada Ilaahayna may ahayn ambiyo yani inay yani indhergiyaan uun shahwaatu nafsigooda may ahayn. Masaladu waxay ahayd tababar la siinayey Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, maadaama loo diyaarinayo inuu khalqiga xukumo, xaakim noqdo, ayaa Ilaahay wuxuu barayey sida garta loo ilaaliye loo naqo oo mucdaci iyo mudacaa calayhiba loo dhegaysto. Qof bini aadmiyahoo karaamo leh baanay ka suuroobaynin inuu nin saaxiibkiiya ku damaaciyo xaaskiisa. Fa kayfa ambiyada Ilaahayna maxaad u malayn? Adiga miyay kaa suuroobi lahayd saaxiibka inaad naagtiisa ku damaacido adigoo xaasla? Maya. Haddaa maxaad ugu fili Nebiyullaahi Daawuud oo intaasoo xaas qabo, Ilaahay ilaaliye, macsuuma, oo Ilaahay inagu yidhi dal aydi, wuxuu ahaa ruux karti leh oo cibaado badan Ilaahay u qiray, suurtagal maaha inuu damaaciyo dumar rag kale ay qabaan. Marka qisadu waa qiso ay ku soo darsadeen Israa'iiliyiintu kitaabkeenna Qur'aankaa. Haddaad aragtaanna difaaca ambiyada Ilaahay waa waxa weeyaan waa birimageydada diinteenne. Wixii ambiyada wax ka sheegaya waa in la difaaco weeyaan, cibaado weeye difaacda ambiyadu. Wahal ataaka, ma kuu yimi, naba'u lkhasmi, kii doodayey warkiisii ma kuu yimi? Doodii kuwii doodayay warkoodu ma kuu yimaadeen? Id wakhtigii oo tasawaruu ay soo fanteen almixraaba, mixraabkii uu ku cibaadaysanayey Nebi Daawuud ayay jarbigiisii soo fanteen. Id wakhti warkiisa ma haysa dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, ay Nebi Daawuud u soo galeen, fafasica uu ka argagaxay minhum iyagii. Laba ninoo derbiga soo fanto rig uu soo yidhi isagoo cibaadaysanaya, wuxuu isiri waa tuug adiga ku maagan ama dilkaaga doonaysa. Bashar buu ahaa, wuu nixi jiray, bini aadmi buu ahaa, wuu naxay. Markaa markay arkeen inuu farka naxay, qaaluu waxay ku yidhaahdeen nimankii soo daatay, laa takhaf, isdeji, ha cabsanin, naxnu annagu khasmaani, labadoodii ka dhaxaysaanu nahay, laba doodaya ayaanu nahay. Bagaa wuu ku xadgudbay bacdunaa qaybtayo calaa bacdin qaybta kale, faxkum noo garqaad baynanaa dhexdeedana kala xukun, bilxaqi si xaq ah nagu kala xukun, walaa tushtid oo weliba arrinka ha ku xadgudbin. Walaa tushtid shatata, shatad waa wixii fogaaday xadgudub ku dhacaa laydhaa. Waxay yidhaahdeen na kala xukuno, walaa tushtid oo weliba xadgudubna ha nagu samaynin oo cadaalad darro ha samaynin. Wahdinaa na tilmaan ilaa sawaa'i siraad, jidka toosani siduu yahay garta kuu dhiibanayay, guddoonkiina waanu labadaydaba kuu saxeexnaye, sida dariiqa saxdii yahayna na tilmaan. Haye, gartiina sheegta buu yidhi. Wuxuu markaa kii ugu horreeyey yidhi, inna haadaa kan ila socdaa akhii waa walaalkay, lahu waxuu haystaa 99 nacja, 99 laxaad Ayuu haystaa. Waliya aniguna waxaa ii sugnaaday nacjatun waaxida, hal nacjada waxaan lax baan anigu haystaa keliya. Fa qaala, markaasuu weliba walaalkayga 99-ka haystaa igu yidhi: "Akfilniihaa, aniga i hooskeen, anigu aan maamuloon xoolahayga ku darsade, aniga kafiil iyo maamule aan u noqde keen," buu igu yidhi. Wacazanii, weliba waygaga xoog batay, fi lkhitaabi, odhaahdii iyo hadalkiina waygaga xoog batay. Sidaa darteed baan kugu nimi. Muu odhan: "War ninkan laga cabanaya 99-ka haystow, bal adna hadda tiraaboo sheego gartaada," muu odhan. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Daawud: "Laqad dalamaka, xaqiiqe ee wuu ku dulmiyey walaalkaa. Muxuu kugu dulmiyey? Bisu'aali nacjatika, inuu neefkaaga nacjadda aad haysato iyo laxdaa aad haysato inuu ku su'aasho oo ilaa nicaajihi uu laxihiisa kale ku darsado, saa inuu ku weydiistay waa dulmi. Wa ina kaiiran, in badan oo badan oo min alkhulataa'i, dadka shuraakada noqda ee wax isku darsada badankiisu, layabqii, wuu ku gardaroodaa, wuu ku xadgudbaa, bacduhum calaa bacdin, barhba barhka kale. Weligeedba taariikhda dad shuraako ahi intay nolol macaan isla dhammaystaan way yar tahay. Shuraakadu sideedaba aada uma hana qaado. Sababtu maxay tahay? Layabqii, wuu ku xadgudbayaa, bacduhum, kuwa shuraakadaa qaar ka mida, calaa bacdin, iyunbaa kuwa kale ku xadgudbaya, ila aladiina aamanuu, marka laga soo reebo intii Ilaahay taqaana, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la timaada. Dad mu'miniinoo alla yaqaanoo adduunyadu aanay ahayn shahwaatu nafsigooda iyo hamigooda ugu weyn aanay ahayn, ee aakhiradooda ku ilaashanaya adduunkooda, kuwaasi inta badan isma khilaafaan. Xaggee laga helaya? Wa qaliilun maahum, wa qaliilun, kuwaasina way yaryin, maahum, intay yihiinba. Dad Ilaah yaqaan oo shuraakada cilmigeeda yaqaano aan ku xadgudbaynin waaba yar yihiin. Wadanna, wuxuu u maleeyey, Daawuudu, Nebi Daawuud, annamaa, in kale maahe, fatannaahu. Su'aalahan la weydiiyey iyo raggan u yimi markiiba wuxuu yaqiinsaday Nebi Daawuud annamaa, in kale maahe, fatannaahu, inaan imtixaamaynay. Fastakfara rabbahu, markaasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Wakhara, wuu dhacay, raakican, isagoo rukuucsan, intuu jilbaha qabsadu haddana sujuuddii dhacay. Wa anaaba, arrintiina waa ka soo noqdayoo Ilaahayow inaan labadaba weydiiyey ahayde way iseegtay. Waa halka Soomaalidu ay tidhaahdo, maxaanku dhaha, nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Maalintaa way iseegtay arrinka, Allahayow iga saamax buu yidhi. Fakafarnaa lahu, waan saamaxnay, daalika arrinka. Wa ina lahu, waxuu haystaayoo u sugnaaday Daawuud, cindanaa, agtayada, la zulfaa, lawallaahi baan ku dhaaranay, aad buu noogu dhow yahay, yacni dhowaansho ayuu agtayada ku haystaa. Wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo oo fiicanna wuu haystaa oo jannadii ah. Yaa Daawuudu, Daawuud, qulnaa, waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi, yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka, waxaanu kuu diyaarin oon kaa dhignay, khaliifatan fi lardi, arlada aad joogto adaan wakiil kaaga dhiganay. Faxkum, garqaad, bayna annaasi, dadka dhexdeeda, bilxaqi, sida cadaaladda ah u garqaad, waa annagaa ku tababarnay. Walaa tattabic ilhawa, marna siday naftu jeceshahay ha raacin, fayudilaka, uu kaa lumiyo jacaylkaasi, can sabiili illaah, dowga Ilaahay baad markaa kaga lumaysaa. Haddaad hawaau nafsi uun aad ku daba socoto, dowga Ilaahay waad ka lumi doontaa. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, habaabaya, can sabiilillaahi, dariiqa Ilaahay kuwa ka habaabaya, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun shadiidun, cadaab aad iyo aad u daran. Maxay cadaabkaa ku mutaysanayaan? Bimaa nasuu, sababtu waxay tahay ilowshaha ay ilaaween, yowma alxisaabi, maalinta xisaabta ilowshaha ay ilaaween darteed ayay cadaabkaa ku mutaysan doonaan baa Ilaah yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam.